Waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacdu. Madaxda sharafta leh halkan fadhida, ugu sarreeyo maareeyaha guud ee Somtel Somal Central, marti sharafta, ganacsatada iyo isugu jirta bulshada qeybaheeda kala duwan, ganacsatada dhammaan, waxaan leenahay mar kale asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, sida aad boorka ka aragtaan, waad arkaysaan Somtel ayaa boorka dhejisay, madaxii ugu sarre, madaxdii ugu sarreysana joogto, heerkii ugu sarreeyey ilaa Galmudug qaybaheeda kala duwan. Shirkaasna waad arkaysaan, waa saamiyada iyo qaabkii ay Somtel ula wadaagi lahayd dhaqaalaha iyadoo isku koobin shacabka ula wadaagi lahayd. Waxaan leenahay soo dhawaada. Dahabshiil Group markii la yidhaahdo, tii aniga ay u taqiineen oo xawaaladda iyo akoomadeedii localka ahay lahayd oo DMT loo yaqaano, iyo Somtel oo kaarka sida waayadana hadda ay ugu muhiimsan tahay inay maarata internetkii iyo e-dahabkii iyo la wada saaran yahay, DBI-ga oo akoonkii bangigii guud oo international halkaa ah. Awal baan hore u hayno reer Gaalkacyo iyo reer Galmudug, qaybaheena kala duwan ee reer Galmudug wakiilada ka jooga. Waxaan u malaynayaa, alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan inaan shacabka reer Galmudug u haynay kaalin muhima oy hantidooda nagu aamineen, annaguna aan Ilaahay la kaashanay kana soo baxnay siday ahayd. Waan iska warqabnaa qolley Soomaalidu qofku waxa la haddii lagu sheegana waa la is sheegaa, haddii aan lagu sheegin waa la is sheegaa. Caawa waxaan rabaa inaan reer Gaalkacyood u sheego, walaalaha kale oo reer Galmudug oo wakiilada Galguduud ka yimidna ay sidaydoo kale yihiin, inaan wakti badan oo abaar lahayd oo colaad lahayd oo xiriir la'aan lahayd inaan bulshada isku xirkeeda dibad iyo dal isku xiraynay, baahiyahoodana midooda ammaanadoodana u sugaynay, wixii tabarteennaana aan ka qayb qaadanay. Caaway rag baa ila kaftoo waxay yidhaha: "War maxaad meesha noogu haysaa?" Waxaan ku yidhi: "Maxaa waad ii quuri weydeen? Gaalkacyo intaasaan isla soo joognay, caawa hala ii quura, waagana aan ugu badiye, caawa hala ii quura, marti baa ii joogtay, halayla soo dhaweey." Saasaan mar kale ka codsanahayaa reer Gaalkacyood. Waxaan is leenahay tabartayda way ha yaraato, laakiin reer Galmudugta halkaan fadhiyaa Dahabshiil way yaqaaniin. In badan baan usoo shaqaynay, in badan baan kala soo qayb qaadano tabarteenna iyo duruufteenna. Waxaan rabnaa hantidiina waxaan haynay annaga oo aan faa'iide ka siin in ka siin, laakiin ammaanadeeda inii sugna. Maanta haddaan nidhi sheer baa inii furay, war hantida aynii haynay middaa haysaanba waxay la tahay faa'iide kalaa laga oo kaash ah layni siinahaya. Waxaan leeyahay, waxaan is leeyahay waa ammaan kale oo siyaada ah. Nin abwaan oo Abshir Bacadle la oran jiray oo inta gabi jiray ayaan dhexe ayaan gabagii iska daayey baa gabagii tixu mariya waxaa ka mid ahayd: "Gujaa igu disheeriye miyuu guray wadaadkii? Wax badan baa lahaydeen, war meesha maxaa u fadhida? Aaway dadkaagii iyo muwaada garab haysan?" Caawa garabkaygii joogaa. Waxaan rabnaa in iyagaana faahfaahin doona saamiyada iyo qaabka loo dhigayo iyo sida ay yihiin, ayaga ayaa faahfaahintaa iska leh. Laakiin waxaan kaga mahad celinayaa xilliga ee kulul ama aad jimco ahayd oo caawa nin walbaa jimcihiisa meeshuu raba aadi lahaa, inaad noo ogolaateen oo nagu sharafteen oo invitationka ku timaadeen oo martidii la soo dhaweyseen, aad baan kaga mahad celinaya. Marka waxaan is leeyahay reer Gaalkacyo iyo reer Galmudug intii aan la soo shaqaynayay abaalgudkeedii waan haystaa baan is leeyahay. Ilaahay baa ku mahadsan. Mar kale iyo mar kale madaxda sharafta le soo dhawaada. Dalkan waa dalkiinni, waa dadkiinni, waa midkaan wakiilka idkaga ahayn ka shaqaynaynay. Adinkuna insha Allahu tacaala shacabka reer Galmudug waxaan leeyahay gacmo furan iyo ammaanadaan ugu taqiineen iyo hantidii akoomada Dahabshiilka kugu jirtay oo loo bedelahayana inii shaqayso, sidaas baan leenahay. Waxaan mar kale iyo mar kale ku celinayaa, Soomaalidu waxay tidhaha: cirku markuu da'hayaa la daroorsadaa, roobku markuu da'aya haddaan weelka loo dhigin, marka uu roobku kaco laamiyeerigu biyo damba ma keeno. Marka waxaan leenahay sheerkii idii naloo keenay intii berri annagana nala odhan lahaa Somteloo kacday, waryaada maxaa sheerka wax kaga siin waayey, maxaad geedka la yidhahdo hantida isugu koobteen, dadka waxuma ogolina adinkaa keligii iska qaadanaya.
Madaxda aad baan uga mahad celinayaa, ayagoo aan Galmudug ama Mudug aan dhammaystirin hantidii ay gelin lahayd inay soo keento, soo dedejisay, oy tiri: "Haye, ma fasaxannahay mase waxbaad ka gashanaysaa?" Aadaan uga mahad celinahayaa. Waxaan rabaa inaan mar kale iyo mar kale kusoo gaabiyo Hilaaca. Anagu dadkani waa xoolo dhaqato. Roobku markuu do-o meel fog ka da-ayo, hilaaciisa waa bigbig buu marka hore yahay, marka dambena unkadka iyo quuradaa soo tara, marka dambena dhibcaha bilowda. Hadday la dhihi jiray Somtel war tabar yara iyo aawan waa la soo soconayo, hilaacu waa soo socday, unkadkiisa hilaaciisaa soo dhawaa, haddana dhibcihii baa bilowday. Soo dhawaada madaxda sharafta leh iyo meesha jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.